Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Shacbaan 1445-kii, isla markaana waafaqsan 7-dii bishii saddexaad 2024-ka, maalin Khamiisa, waxaynu u fadhinaa madashan qiimaha badan inaynu ku maamuusno ardaydii baratay noocyada kala duwan ee khadka.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين الذي جعل لكل شيء قدرا وجعل لكل قدر أجلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo suuro geliyey xafladdaa ballaadhan in badan aan sugaynay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo culimmada sharafta leh ee xafladda ka soo qayb gashay. Marka saddexaad waxaanan ilaawin oon u mahadnaqayaa ardayda sharafta leh ee iyaguna ka qalinjibinaysa khadka. Waxaana leeyahay hambalyo oo hambalyo oo hambalyo. Walaalayaal, cilmigan khadka taariikhdiisa haddaan wax yar ka taataabto, waxaan bilownay 2017-kii ayaan bilaabay dhigistiisa. Dufcado badanna way ka baxeen. Dufcadda saddexaad oo maanta aan u fadhino waxaa ka qalinjibinaya 36 arday, 18 wiil iyo 18 gabdhood. Markaa dufcaddan waxay u qaybsamaysaa laba qaybood bay u qaybsamaysaa: qayb ijaasaada oo khadka ijaasaad ku qaadanaya ama takhasus, iyo qayb shahaadaada oo iyaguna khadka si fiican u fahmay. Markaa qaybta ijaasaadku waxay noqonaysaa 26 arday ayaa ijaasaad ku qaadanaya, 26 arday baa ijaasaad ku qaadanaya. Kaloo ka baxaya qaybta shahaadaadka 10 qofaa ka baxaya, 9 qof waa gabdho weeyaan, welibana waa maamooyin waaweyn weeyaan, iyo hal qof oo hal wiila. Markaa walaalayaal, khadka taariikhdan isla soo marnay waa taariikh aada u fog weeyaan. Waxyaabahan la kulmay waxaa ka mid ah in ay ii yimaadeen arday xagga farta u baahan oo doonaya in xagga farta laga dhiso. Alxamdulilah, ardaydiina dee markii ay fahmeen, ardayda laftigooda waan soo joojin doonaayo, iyaga laftigooda way nii warrami doonaan. Markaa ardaydaas arday aan ku kalsoonahay weeyaan, oo ardaydaa hadda halkaa ay hor fadhida ee ku qaadanaysa khadka ijaasaadka iyo shahaadadaba arday aan ku kalsoonahay weeyaan, cilmigaana dadka sii bari karta. Kolley cilmigan inta badan inagu ihtimaam ma siino, oo cilmigan cilmi u gaara dhalinta yaryar maaha, waa cilmi u gaara qof kasta oo cilmigaa shareecada gacanta ku haya weeyaan. Markaa walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin, gaar ahaan welibana dhalinyarta iyo dadka shareecada aada u barta cilmigaas intayna moogaanoo ay ka soo qayb galaan insha Allah, oo dee ay maanta ardayda xaggay fadhiyaan iyaguna berri ka maalin ay soo fadhiistaan insha Allah. Qodob saddexaad oon ku darayo walaalayaal, waxaa jira bandhig buug baa jira. Buuggaas kolley xagga dambaan ka sheegi doonaa. Buuggaa buug gacan lagu qoray buu noqon doonaa oo toddobada khada. Waxaan u hambalyeynayaa oon mar labaad ku celinayaa ardaydaa ka qayb gashay, hambalyo oo hambalyo oo hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda halkan soo fadhida oo wiilashiiyo gabdhahaba iskugu jira oo maanta dhammaystirtay Fanni aada iyo aada u weyn oo lagu tiriyo faniyada luuqadda carabiga oo dhowr iyo tobanka ah, oo runtii haddaanu ka ahmiyad weyneyn faniyadii la baran jiray ee luuqadda carabiga waxa weeyaan la qiimo ah, haddaanu kaba qiimo badnayn. Funuunta luuqadda carabigu way badan yihiin, waa dhowr iyo toban fani. Naxwihii baa ka mid ah, sarfigii, balaaqadii, qawaacid ulimla, inshihii, khadaabadii, waxa weeyaan cilmulcuruudkii, cilmulqawaafigii, macaanihii. Khadkuna waa kaas uu ku jira. Waa funuunta la barto ee luqa alcarabiya, waa fanni mustaqila oo qawaaciddiisii iyo waxa weeyaan aqoontiisii oo dhan wata. Fanigani qiimaha uu ku fadhiyo iyo taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono, waxaa laga yaabaa inaynu wakti u weyno. Waxaa sharaf ugu filan fannigan khadka iyo barashadiisa inuu yahay fanniga musxafka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka xifdigeeda iyo ilaalinteeda qeyb weyn ka qaatay. Sababtoo ah musxafka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka waxaa qori jiray dad khadaadiin ah. Hadduu qof kale qori lahaa oo aan khadaad ahayn oon khadkiisa la fahmayn, si qaldan baynu u wada aqriyi lahay. Waayo hadduu qof khadaadihi shayga qoro, si wanaagsan baad u akhriyaysaa oo salis ah, isma dul taagaysa. Laakiin qof aan khadaad ahayn shayga hadduu qoro, horta maanta o dhan baad kickicinaysaa, waad rafaadi, qaladaadna laga waayi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad intaasoo jeer aad qalado. Dee maxaad oranaysaa Qur-aanka kariimka oo la qaldo oo si xun loogu dhawaaqo qoraalka darteed, ama sunnadii rasuulka oo si qaldan loo qoro oo qaladkaasi uu si xun aada ugu dhawaaqdo. Idan culimadii waxay yidhaahdeen khadku xifdiga kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada iyo ilaaladeeda kaalin weyn buu ka qaatay. Culimadii hore marka cilmiga xadiiska iyo cilmiga fiqiga iyo tafsiirka iyo funuunta cilmiga shareecada oo dhan, casriyadii qarnigii laga soo bilaabo tusaale ahaan qarnigii saddexaad, afraad, shanaad ilaa qarnigii toddobaad oo cilmiga islaamku uu bisaylkii u dambeeyey gaadhay, waxaa jiri jiray dadyow khadaadiin ah oo la odhan jiray alwaraaq. Waraaq imika waa macruuf weeyaan. Innagu hadda soo uma tegno qolyo makaatibta wax daabaca, maktabadaha aynu wax ka daabacno. Waagii hore waxaa la odhan jiray alwaraaq baa la odhan jiray. Maxaa looga jeedaa? Sheekhu markuu kitaabka qoro ee uu alifo, dadku wada khadaadiin maahayn, khadkiisii lama fahmayo. Wuxuu samayn jiray markaa intuu kitaabka qaado ayaa wuxuu u geyn jiray nin waraaq ah, wuxuu odhanayaa dib u qor. Idan kitaabkan ummad baa ku intifaaci doonta oo waa la nashrinaya. Hadduu khadkiisaa ku daayana cid akhriyi karaysaa ma jirto. Kabacdi waraaqaasi dib buu u qori jiray, sheekhuna dib buu uga jeegarayn jiray. Markuu ka eego ee uu yidhaahdo qoraalkii uu sax noqdo ayaa markaa la nashrin jiray oo waa la iibin jiray. Sidaasuu kitaabka ku hirgeli jiray. Ha u qaadanina kutubtan hadda qoran markii dambe waa la akhriyey ee la daabacay, daabacaad baa imika qortay, laakiin daabacaadani may qori karteen haddii khadaad hore aanu qorin. Saa ula socda. Idan kaalinta aad kaga jirtaan sharcigan islaamku inuu maantayna soo gaadho, soo halka kama fahmaysaan. Marka khadaad baa soo qoray kutubta qaarkood oo dad waraaqiinahi aanay soo qorin oo khadkoodu fiicnayn, waxay culimadu odhan jireen khadkiisa radii'a oo la akhri kari waayay. Xataa qaarkood baasaa ku baabi'i jiray oon dib loo arki jiray. Welidaa dadka waraaqiintii waxay ahaan jireen baa layidhi dadka ugu hantida badan leh. Halkan iminka buugga uu sheekhu qoray waan ku noqon doonaa kulle taariikhda khadka iyo gobolkeena. Waxaa ku taalla cibaarooyin badan oo tilmaamaya inuu yahay miftaaxu risqi. Waa laga yaaba qofku inuu idhaa siduu miftaaxu risqi ku yahay khadku. Markan dambe dabaacaduhu soo baxeen, dabaacadaasaa wax qaribtay oo de hadda qofkii tanunbuu gelinayaa combyuterka, laakiin waktigaa hore dee iyaga combyuter ahaa. Marka dadka ugu hantida badan leeyahay, culimaduna waxay yidhaahdeen Waa fanni lagu shaqaysto kii ugu xalaashanaa ugu wanaagsanaa, sababtoo ah dhinac waa nashru dacwa oo khayrkii waxaan uu qorayo dhan waa khayr, oo ama waa masxaf qur'aana, ama waa kitaab sharciya, ama waa kitaab fiqiya. Dhinaca marka laga eego waa nashri khayr, dhinac marka laga eegana waxa uu ku qaadanaya waa xalaal wey, waa masdaru risqi. Labadii baa isku biiray. Marka sheekh culimadii hore ka mid ah Taajuddiin Asubki, kitaabkiisa la dhahdo Muciidu Annicam, Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam, wuxuu yidhi waa ashrafu sanaa'ic buu yidhi. Sanaacada lagu daray. Sanaacadu waa maxay? Waa shayada gacanta laga sameeyo. Khadku maaha, waa sanaaco, waa handasa wey. Qofkani markuu wax qorayo guri buu dhisayaa. Dee idinku waad soo aragteen, ma idinka warrami maayo. Maaha iska qorun maaha oo qalinka intaad qabsatun ku sii daa, dhibta idinka soo martay waad garanaysaa. Waa handaso, welida sanaaca bay yidhaha, waa sanaaca bay yidhahdeen. Waa qof wax samaynaya oo kale ama wax tolaya. Marka sanaa'icda ta ugu fadliga badan leh ayay ku jirtaa. Aan u soo noqdo mu'asasaadka tacliinta wax laga barto. Horta annaga si khaasa maanta waxaa sharaf ii ah ka munadamati annagoo ah mu'asasatu tacliimiya joogna Macadu Saylac, sheekheennan Sheekh Cabdinaasir oo horta fannigaa bilaabay, waan ku faanaynaa inuu yahay ardaygii ugu horreeyey ama lodkii ugu horreeyey ka qalinjibiyey Macadu Saylac. Waa lodkii koowaad Cabdinaasir. Taasi annaga sharaf bay noo tahay. Xamse oo halkii ka sii qaaday oo maanta intaas soo midhaa isaguna soo saarayna waa lodadkii dhexe Macadu Saylac wey ka qalinjibiyey. Halkana arday badan oo soo fadhida oon wejiyadooda garanaya waa ardaydii Macadu Saylac dhiganaysay. Marka umuur innaga dhexdeena taal baa jirta. Macallinku maanta waxay ahayd, maanta waxay dhammaan macallimiintu inay kasoo qayb galaan xafladeena, waayo iyaga si gaaray u khusaysaa. 200 oo waraaqadood ama 300 oo arday buu imtixaankooda saxaya. Shan arday ama lix arday buu khadkooda wanaagsan yahay. Inaan la inta kale waa qardhaas, qardhaas yaa akhriya. Haddaba macallinkii wuu indha juruuray. Waxa muraayadaha noo wada xidhay wax kale ad u haysataan. Waxa muraayadaha macallimiinta u wada xidhay waa khad xumada weeyaan. Maantao dhan buu warqadiisaa ugu fadhiya. Markaan waxaa odhan lahaa qofkan khadka baranow, macallimiinta inkaar baaba kaaga dhici. Laba wara 300 oo waraaqadood ama 400 oo waraaqadood oo dhowr iyo toban arday khadkoodu ka wanaagsan yahay, muxuu ka saxaya? 10-ka waraaqadood ugu horreeyu ku indha juruuraya. Waa ka maalinta dambana muraayad weyn loo soo xidhay macallinkii. War haddaba waxa weeyaan macallimiintii maanta waxaan odhan lahaa muraayadaha waxay noo xidhay waa khad xume. Maanta inaad halkan soo wada joogsataan bay oo ardayda loo tahniyadeeyo oo la yidhaahdo fannigaasi halkaa kasii qaada oo idinkuna markaa sii durkiya. Waxaan xasuustaa qiso markaan anigu tacliinta ku jirnay, arday Soomaali ah oo koonfurtu ka yimiday, dadkii waagii aan wada bilownay qis Daarulxadiis ee Maka ayuu ku jiray. Markaanu qeybta thanawigan ka bilaabay, isaguna wuxuu yidhi qeybtaanu mutawasitkan ka bilaabaya. Waa dugsi hoose, dhexe, sare, saasay tartiibtu ayay ahayd. Arday aqoontiisuna fiican tahay buu ahaa. Kabacdi fasalka isagaaba hogaamin jirayba aqoon ahaan, oo ardayda xataa Carabta ahee jinsiyaadka kalihi wixii ishkaal uu ka galo way ula iman jireen. Dee nin sheekhu kolka horeba aqoontiisu fiican tahay buu ahaa, meel hoose ha ka bilaabay. Imtixaanka marka la qaadana ardayda ugu hooseysu ku jiray, ardayda ugu hooseysa oo imtixaanka uun baasta oo darajooyin sareba aan qaadan ayuu ka mid ahaa. Dib baa arrintii u baadhnay, waxaan ogaanay ardaydan uu imtixaanka la galayaa waa wada khadaadiin, khadkoodina macallinka u akhriyaya, waayo iyaga khadku wuxuu ku jiraa waa maado ka mida mawaadka la qaato, weliba markaa mutawasidka leeyahay, oo waa bilowga horaa lagu bilaabaya. Fartiisii waa la akriyi karaya, su-aal uu qalda un maahine. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa macallinku khadkiisa wanaagsan intuu qofka saa u eego, isagoo su-aashii barsaxay, inuu kuu saxo. Khadkaagaa wanaagsan buu ka helay.
Kii kalena isagoo 100% su-aashii dul dhigay ayaa jin iyo insi wuxuu qoraya la garan waayay. Macallinka markuu eego eego quusto, marka dambe muxuu samaynaya? Daw qaldi ma keligiibu warqadii, ma keligiibu u saxaya mise boqolaal arday oo kala sugaya? Ardaygii waxaan ogaanay waxa hoos u dhigay heerkaa gaadhsiiyey inaanay wax kale ahayn khadxumadiisii ay tahay, khadxumadiisii buu eersaday. Marka waxaan idin odhan lahaa, war ardayda, sidaa maamulka uu inoo sheegay Sheekh Xamse uu inoo sheegay, dadka raba inay tacliinta bartaan waxaa la yidhahdaa cibaaradan iga qora. Xilliga imtixaanka qofka horta laba af buu ka hadlaa. Af waa afkan caadigee carabka ku yaallo oo haddaba aan ka hadlayno, ka kalena waxa weeyaan waa qalinka. Axadu lisaaneyn bay dhahdaan, axadu lisaaneyn waa labada carab midkood. Xilliga imtixaanka keed ka hadlaysaa waa kii marka? Ma kii afka ku yaalaad ka hadlaysaa mise qalinkaad ka hadlaysaa imtixaanka? Imtixaanka qalinkaa hadlaya, aduma hadlaysid. Dee macalin, su-aashan waan saxay, waana qaani dalkeed ka taqaani, qalbigay kugu jirta, qor baa lagu waad qori kari weyda. Xataa adoo su-aashii garanayo oo qawaacidkii yeedhiska garanaya ayaa laga yaabaa inaad si xun u qorto, la akri kari waayo. Idan labadii carab baad mid laadahay, waxay ma gudbinaysid. Marka waxaan idin odhanayaa, war labadaa lisaan maalinta imtixaanka ayaad xasuusanaysaa maadadaas. Dumarka khaasatan aad baan ugu tahniyadeynaynaa, way awlaaddooday bari doonaan oo khadaadiin noqon doona. Nafcigaasi iyaga ku ekaan maayeen, awlaaddoodana wuu gudbi doonaa. Marka waxaan leenahay horta fannigaasi la ihmaaliyey ee hoos loo dhigay in kor loo soo qaado. Kitaabka hadda halkaa yaale ee uu qoray khadaadkaas ee Xamse, qofka akhriyaa ma odhanayo waxani waxa qoray qof bini aadmiya qoray, ma odhanayo. Musxafka Qur-aanka khadaad baa qora, madbacdi ma qorto. Sheekha kitaabkaa qoray musxafka oo Daha Cuthmaan, 16 sannadood baan qorayay. Mar waraysi laga qaaday, mar wuu dhibcaynaya, mar waa qoraalkii oo keliya, mar wuu xarakaynaya, marka dambe baa la daabacaya. Muddada intaa leg bay ku qaadata. Marka waxa weeye waa cilmi sabir, sabirkaa laga bartaa. Qof khad bartay oon saabir ahayn ma jiro. Marka baaraka allahu fiikum. Inaan runtii kelmadda dheereeyo, waxaa la dhahdaa alxadiisu duu shujuun. Qiimaha maanta ay maadadaasi ii samaynayso ayaa keenaya inaan dheereeyo oo aan markaa runtii aad iyo aada ugu tahniyadey. Waan idiin tahniyadeyneynaa cilmigaasi iyo fanniga aad barateen. Ardayda kalena ku waaniya, raggan jaamacaadka dhiganaya iyo macaahidda dhiganaya oo wax ay qorayaan aan la karaynin, waa inaad wax ka qabataan. Iminka shahaadada oo kale marka la saxeexayo, qof khadaadaan doonana haddaan anagu iska qorqorno shahaadada ardaydan idhaahno magacdii ku qorqora, waaba shahaadada musawara la odhanaya, cid qaadanaysaana ma jirto. Marka waa laydin baahan yahay, waa fanni aad iyo aad aan ugu baahannahay. Waan idinku tahaniyadeyneynaa Cuthmaan, Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Xamse Cabdi. Iyagana waxaan leenahay juhdiga waa in la libilaabo, maraakiis khaasana loo sameeyo khadka oo lagu barto. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa ardayda mu'asasaadka tacliintaa dhigta, wixii qalbigaaga ku jiray haddaanad gudbin karaynin, waxba kuuguma yaallo. Waxaanad ku gudbinaysaa waa khad qurux badan. Kasoo qayb qaata ayaan leeyahay. Waan idiin tahniyadeynayaa, baaraka allahu fiikum. Waxa weeyaan il iyo cawriba Ilaahay ha idin agmariyo, cilmiga aad barateena Allah idinku anfaco.
Subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Runtii hadal waxay noogu filaa inta sheekheenu yidhi. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda iyo waalidka, macallimiinta, gaar ahaana walaal Xamse oo runtii si wanaagsan barnaamijkan waqti fiican u siiyey. Hal qodob baan rabaa insha Allah inaan idhaahdo. Qodobkaas waxa weeyaan hala sii xoojiyo. Walaalahaasi markaa ka baxay khadkana waxaynu leenahay insha Allahu tacaala iyagana haddii Ilaahay qadaro iyo waad ilaabaysaane, waxa weeyaan adiguna sii bilowdaan insha Allah oo si markaa aad isugu xidhnaataan macallimiintiina. Waxaan leeyahay Xamse, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa insha Allah maanta haddii Ilaahay qadaro inaanu samayn doono maxfalka kutubtii qadiimiga ahayd. Marka inay kitaab Qur'aana qoraan isagii macallinkiisii qaabkay marka xawayaan u qorayaan insha Allah, dee iyagaaba khataad u ah saa macallinku tilmaamay, sheekheena Sheekh Maxamed tilmaamay. Maadaama uu khataad qoray musxafka aanay gobolkeenuna aanu lahayn amase waddankuba aanu lahayn.
Maxfalkii loogu talagalay kutubta qadiimiga jaaniskan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa markaa insha Allah inaan samayno marka xarunta Heel Qur-aan dhismaheegu naga dhammaado, tallaabada ku xigta ay noqoto markaa maxfalka inaan dhisno, raadino markaa kutubtii qur-aankii qadiimiga ahayd, si markaa dadku u tagaan oo usoo arkaan meel kastuu yaalana. Insha Allah waanu tegi doonaa. Dhammaanna hadalka waxaan ku waafaqsanaa intii sheekheenu yidhi, Sheekh Maxamed, waayo intaa uu ka yidhi cid kaloo ka odhan kartaa ma jirto, waayo uu faahfaahiyey uuna dhammaystiray. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan u mahadnaqayaa Allah caza wajal noo suuro geliyey xafladan qiimaha iyo qaayaha leh maanta u fadhino oo lagu qalinjabinayo barashada culumta khadka alkhutuut alcarabiya ee toddobada ah. Intaan ogahay, runtii aniga farxad waxay ii tahay inaan xafladdii saddexaad aan u joogo 3 sannadood, 22kii iyo 23kii iyo 24kiiba. Intaa waxa ka qalin jabiyey marka la isku geeyo, Xamse, markaan isku geynay, 81 arday. Cilmigaad barateen waa cilmi qaaliya, waa cilmi qiimo badan ku fadhiya, waana ziinat alculamaa, waa quruxda culammada weeyaan. Waa sidaa uu sheekhu sheegay, qofku hadduuna farta hagaajin uu suubin, dee macallimiintu ma akhrin karaan. Anu waxaan ka mid ahay macallimiinta muraayadaha loo xidhay. Maan aragti laga yaabo, wallaahi beenima sheegaya, imtixaanka qura haateen saxayo inuu igu qaato maalin dhan, inuu igu qaato sidaan u saxayo oon indhaha ku bishiriiriqinayo. Waniga arkay muraayad baaba laii xidhay. Marka insha Allah macallimiinta iyo ardayda baratay waxaan rajeynayaa inay ardayda macallimiinta maxadka macaahidda magaalada ku yaala ardayda ay baraan. Xamse waxaan ku dhiirigelinayaa insha Allah inuu markas u gaara khadka lagu barto in la sameeyo insha Allah. Waxaa taqdiimiyey sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar ayaa taqdiimka uu sameeyey. Kitaabkan waa kitaab toddobadii khad uu sheekhu ku qoray, muddo badanna uu ka qaatay. Insha Allah bandhig weyn oo haddii la samayn karayo oo la iibsado oo la daabaco insha Allah madbacdaha lagu daabaco, isagana waan soo dhaweynaynaa, hana laga faa'iideysto, hana la qaato insha Allah. Xabadda ugu horeysana anaa aftaxaya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا نحمد الله تبارك وتعالى الذي من علينا نعمه ظاهرة وباطنة. إلهي سبحانه وتعالى baan ugu mahadinaqaynaa inuu na waafajiyey oo inoogu deeqay nimcooyin fara badan, kuwa muuqdo oon arkayno iyo kuwa aan muuqanbaba. Allahaas ayaan awalan wa aakhiran u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Fawaa'idda ugu waaweyn ee cilmigan laga bartana ay ka mid tahay ilaalinta diinteenna. Diinteenna, walaalayaal, marka barashada waa laga tago in la qoro wixii la bartay si ay u faafto. Siraa ku jira barashada kadib qoritaankaas waa nooc min alxifdiya iyo nooc min asugnaasho ah. Oo wixii markaan qorno waa wax oolayo oo layska daba dhexlayo, marka dambe ku xigtaana waa sugnaanayaa oo wixii la qoray waa sugnaanayaa. Waan uguma mahadnaqayaa, waxaanan dareemayaa khayru naasi man yanfacuhum, dadka waxa ugu khayr badan qofka wax anfaca. Waana waxaana ka muuqda sunnihii culimada inuu markaa sheekhiisii uu ka qaatay khadka ilaa ijaasadii uu bixinayo iyo markaa systemkii lagu yaqaano culimada uu insha Allahu tacaala inoo wado. Waan soo dhaweynayaa buugtaana, waan qaadanaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ardayda khadka toddobada khad qalinjabinaysa iyo ardayda kaleba, waxaan insha Allahu tacaala hambalyeynayaa mataqaanaa walaalaha khadka mataqaanaa ayaan wada qaadanay ee khadka ijaasadaan wada qaadanayno iyo walaalaha kale ee mataqaanaa khadka farisiga iyo khadka mataqaanaa nuskhada iyo ruqcada dhigtay labada khad ku qaadanaya. Waxaan insha Allahu tacaala mataqaanaayay u mahad celinayaa marti sharafta, dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan mataqaanaa iskugu yimiday. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad ahluliimaana oo muslimiin ah. Thaaniyan, kolley anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlay, waayo khadkuu dhib badan yahay, waan garanaya. Macallinkiininu wuu inagu daalay in badan.
Waxaa laynaga rabaa insha Allahu tacaala waxaad barateen horta sii gudbisaan. Oo maanta waa 36 qof oo khataadiina. Marka magaalada isbeddel badan inaad ku samaysiin baa laynaga rabaa. Guri kasta ood gashaan inaad wixii foolxun aad ka saartaan. Oo ardayda macallimiintii hore waa kuwa cabanaya, indhahi ka cabanaya, macallimiinta dambe iyona caban. Magaalada isbeddel insha Allahu tacaala ha lagu keeno oo cilmiga ha la fadhiisanina. Taas waa iga dardaaran. Ninba maalintuu yimid oo wuxuu ku yidhi, aniga nusqaha hal maalin igu fahansiiy, soo qaado, hal maalin igu fahansiiy. Marka waxaan ku yidhi, kuma dhigi karo, kumana fahansiin karo. Marka bulsho noocaa u fikiraysa ayaa laynaga rabaa inaad beddeshaan. Marka cilmiga, baaraka Allahu fiikum, hala sii nashriyo. Macallimiinta qur-aankana waxaan leeyahay gaar ahaan dee ustaadkaa laga faa'iidaysto.
Horta wuxuu ku jiraa ashyaada qaaligaa, xikmad baana runtii waxa weeyaan ku duugan. Ilaahay makhluuqaadka markuu abuurayay shaygii saddexaad buu qalamku. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxay culimmadu yidhaahdaan, nacam, waxa weeyaan shaygii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ee qoray wuxuu haabaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Aadam. Khad la yidhi luuqadda qor iyo maaragtay carabiyadaba, sida maaragtay Sarkashi maaragtay kitaabkiisa Burhaan waxa weeyaan. Markaa waxa weeye runtii waa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xilligii nabuwada bilowgeegii dadka khadaadiinta way yaraayeen ee wax qorayaa, saynu wada ognahay. Khulafaa u raashidiinta in yaroo kaloo fara ku tiirsa ay ahaayeen dadka calaamta ugu sarsareeya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u wareegay, xaggaana waxoogaa ayaa jiray, iyaguna aan badnayn, qoraalku aad iyo aad buu u yaraa. Sidaa awgeed waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dacwadda u waday inuu gudagalo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu wax weeyaan u horumarin lahaa khadka. Sidaa awgeed ma fududa, waa arrin aad iyo aad u weyn, xikmad baana ku jirta. Ilaahayna inu khayr la doonay muuna waafajiyaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaa aan taa halkaa kaga soo gud, anu khuduudan anu waalid baan ahay. Xaqiiqdii 10 sano ka hor baan maqli jiray xaasleyda sheekh baa ku dhiga, sheekhaa ma garanayn, awood baan u waayey. Waxaan garanayay cilmi aanad talaqi ku qaadanay inuuna faa'iido lahayn. Markay culimmadu qaaciiday ka dejiyeen ah qofku waxa weeyaan cilmiga yuuna suxufta ka qaadanin, qur'aankana yaan masaaxiifta laga qaadanin. Waxa hadduu qofku qaato dee arrin xun buu la imanayaa markaa, laakiin waa shafaaha iyo talaqi wax lagu qaataa. Sida dee qur-aanka Ilaahay uu inooga keenay Malaku Jibriil, nebiga u keenay, nebiguna saxaabadii, saxaabadii taabiciintii, saa lainoo soo gaadhsiiyey. Kana waxaan ogaaday oo qalb waan qori jiray wax, waan jeclaa inaan wax qoro oon far qurux badnaado, ilaan far aan weji lahayn qurux ma yeelato. Qur-aanka Suuratu Baqara eeg, Ibraahiimta ku jirta, Ibraahiim waxa xagga sare yaa u raajaca dee Xuseen waxay bareen Xamse ma aqoon raajicadii, waxaan ma garanayn. Markii waxaan is odhan jiray u fiirso, ya kuma reebna, laakiin ya-dii saqiiradii ayaa xagga sare ka saaran, Ibraahiimnada kalena ya caadiya qoran. Nacam, xikmadda qur-aanku xitaa u qoran yahay, u baahan aqoon iyo waxa weeyaan kitaabada in aqoonba loo yeesho muhiimay tahay. Bal u yar wada fiirsada. Maxay aayaddii kale? Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Laba yo-ood baa yaa meesha ku jira, labadaa yo-ood xikmad baa ku jirta. Dee haddaanad kaatib ahayn, aseenad khadaad ahayn, dee maxaad ka garanaysaa? Jaahil ka weyn dee wax akhriyay unbaad noqonaysaa. Subxaan Allah. Anuu mar baan macallin noqday. Macallinimada waxaan uga tegay waxaa ka kowaayid ardaygan waxaan u qorayo, dee nin iga cilmi badan baa arkay oo wuxuu odhan qofka sidan wuxuu gorayaa muxuu yahay, ilaa aqoon uma lihi wixii. Wallaahi inaan ka tegay macallinnimadii aanu kolkii ahaan. Kolkii dambena haddana dadkii oo ii baahan baan arkay, waan ku yar noqday. Sidaan Ilaahay uga rajaynaya, waxaad Alla ka barida lama waaye. Ilaahay inankaa Xamse waa ka ii keenay macallinka qaaliga. Hadda imika waan wadnaa khadka. Wallaahi xaaslayda ilaa wuxuu noogu yimaadaa, farduhu noogu yimaadaa, halkaasuu noo soo maraa, adduunna ma siino, subxaan Allah, laakiin wuu noo yimaadaa. Khadkii maanta waxbaan fahmay. Carruuraha waxaan u qoraa imika anoo faraxsan, waxaan is idhahdaa dee maanta lagula yaabi maayo, kama welwelayo in layla yaabo, khadka laygula yaabo maanta kama welwelayo. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda rida.
Anu hadal dheer uma soo kicino, hadalka waa la dhameeyey culimadiini khayr laa siiya, Maxay usi inta ka dambeysay waa dhamaysay. Keliya waxaana soo kaca uun sheekha mataqaanaa buugga oo soo bandhigay ee khadka uu qoray inaan kelmad yaro kooban dhaho dadka mataqaanaa ugu dardaarmayo. Marka wax la curinayo, marka sheekhu wuxuu curiyo buug khadka carabiga ah oo khadka uu dhigaya, adduunka dadka waa la dhiirigeliyaa mataqaanaa, waa lagu hambaliyaayo, waa la garib istaagaa.
Laakiin waxaad moodaa geygeena xoogaa inay taas ku yar tahay. Qof markuu wax curan la yimaado ambo saaba loo egino la iska dhaafo. Marka dadka waxaan ugu baaqi lahaa buugga macallinka uu qoray ha laga faa'iidaysto, hana la iibsado. Xitaa haddii aanad mataqaanaa khadka baranayn oo mataqaanaa aad waalid tahay, u iibi ilmahaaga si uu khadka u barto oo buu mataqaanaa u daawado, u arko khadka carabiga iyo wuxuu yahay uu barto. Marka insha Allahu tacaala xitaa ciddii u baahan eenan waddanka joogin ama meel kale joogta, buug wuxuu leeyahay marka xagga dambe PDF-ka la tago email baa ku qoran ustaadka emailkiisa. Ciddii inay iibsato ama mata wax ka barato khadka ama ka heshay mataqaana maasa cidda doonta ha ahaato, waa la soo xiriiri karta. Marka insha Allahu tacaala buuggaas ha la iibsado, hana la mataqaana wax laga barto. Aad buu weliba u qoray oo habaysan yahay oo mataqaana khadadku wuxuu qorayay say u kala fudud yihiin, toddobadii khad oo u habeeyey. Khayr laasi macalinka insha Allahu tacaala. Waxaan inoo aftaxay ustaadkeena mataqaanaa abaa khayr laasi iyo xabadii koowaad qaatay. Markaana insha Allahu talabaad baa qaadanaya. Buuggana ha la iibsado, hana laga faa'iidaysto insha Allah. Intaas baan usoo kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.